Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Cumar Gabo oo ka mid ah Golaha Wakiilada Dowladda Hirshabelle oo maanta la hadlay telefishinka Hirshabelle ayaa waxa uu ka warbixiyey xanuunka shuban biyoodka oo muddooyinka ayna soo dhaafnay kusoo badanayay tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar, waxauna baaq u diray hay-adaha caafimaadka ka shaqeeya ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo joogto waxaan ku salaamaa salaanta Islaamka. Salaan kadib, waxaan halkan usoo istaagay maanta inaan ka hadlo xaaladu kusoo kordhay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmadiisa Jowhar iyo tuulooyinka hoos yimaado. Sida la wada ogyahay, hadda xilliga lagu jiro waa xilligii kuleelaha ahay. Waxaa hadda jiro wax la yiraahdo shuban biyood oo ayaanta faraba-an ku hayo magaalada Jowhar xaafadeeda kala duwan iyo tuulooyinka hoos yimaado. Wax badan oo barnaamijkaas sababa ayaa jiro. Ugu horeyn, webigii biyaha oo ay isticmaali jireen dadkii tuulooyinka deganaay wuu guuray oo biyihii waxay noqdeen biyo wasaqaysan oo biyahaasay isticmaalaan. Midda kale, magaalada Jowhar naftirkeeda waxaa jira xaafado u dhow dhow ee kiliyada ay maraan, ayagana waa meelaha ugu daran, sida xaafadda Kulmis oo camal iyo Jowhar Soomaali. Waa xaafadaha aad iyo aad uu u saameeyey. Ugu yaraan maalintii 2 ilaa 3 ruux ayaa ku dhimato. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan halkan fariin aan ugu diro dhowr hay-adood, hay-adaha NGO-yada ka shaqeeya gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, oo u badan kuwa ka shaqeeya sanitationka. Waxaan dhihi lahay dadka intii wax la sii lahay waxaa ka kheyr badan horta marka hore in la wacyigeliyo. Ugu horeyn inay tuulooyinka iyo meelaha la dhihi karo shuban biyoodka uu ku siyaadsan yahay inay dad u diraan oo dadkaas laga wacyigeliyo inay isticmaalaan biyo nadiif ah si ay u badbaadaan ilaha badbaada leh ee dadkaas uu saameeyey shuban biyoodka. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo hay-adaha kale ee caafimaadka ayagana waxaan leeyahay in ay dadkaasi ay fiira gaari u lahaadaan, ay daawooyin ay geersiiyaan. Midda kale, halkan waxaan rabaa in aan codsi ugu soo jeediyo shirkadda Farjano oo dhowr mar dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Jowhar u samey jirtay biigelin oo free ah, sababtoo ah hadda waxaa la joogaa xilligii ay dadkaas u baahnaayeen inay helaan biyihii freega ahay. Goobo badanay magaaladan Jowhar ay ka hirgeli jirtay oo ugu badan meelaha laga isticmaalo biyaha webiga. Marka waxaan leeyahay shirkadda Farjano waxaan ka codsanayaa inay goobihii ay hore biyaha freega u sii jirtay inay dib ugu celiso si ay dadkaasi ay ugu badbaadaan biyaha wasaqaysan ee ay ka cabaan kiliga iyo webiyada. Halkan waxaan kusoo gabagabeynaa warkeyga: qof walboo Soomaali ah ama damqanaya in uu ugu yaraan wacyigeliyo bulshada ku keedsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmadiisa Jowhar. Dadka haddii laga wacyigeliyo waxyaalaha keeni kara shuban biyoodka, waxaa laga yaabaa in wax badan ay taladaas qaataan. Marka waxaan leeyahay dadka aan wacyigelino. Midda kale, idaacadaha magaalada Jowhar naftirkooda waxaan leeyahay ayagana inay barnaamijyadaas wacyigelin ka sameeyaan si dadkaasi ay ugu badbaadaan shuban biyoodkaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.